Waan ku salaamay saaxiib. Waayaha ayaa midkeenba meel ka tuuray oo ina kala fogeeyey. Waan u hamuun qabaa inaan nuugo neef hore sanbabadaada u soo mushaaxday oo aan carfisto neecaw hore jidhkaaga u soo jiidhay oo udugaagii sida. Ileen dadka isjecel urinta ayay niyadda ku dhistaan oo horeba waa kii Yacquub u lahaa. Waxaa sankayga soo gaadhaysa caraftii Yuusuf, Yuusufkaygii dabacsanida iyo dadnimada leh ee qurxoonow. Haddii aan awood u lahaan lahaa agtayda kama aadan durugteen oo labadeennaba kadeedankan iyo kala fogaanshahan iyo kala dheeraanshahan waa inooga dhib yaraan lahaa. Haddii aan kari lahaa kama aanan yeelan inay dhulka kugu xooraan. Deegaan kasta oo aadan jooginna aniga waa ii qurbe iyo dal shisheeye. Haddii ay tala gacan iigu jiri lahayd markii ay ceelka gunta kuu dhigeen, safarlaydii waan kaaga soo hormari lahaa. Aniga ayaana dawliska kuu soo laalaadin lahaa oo kaa saari lahaa. Qiime liita oon kuu qalmina kuguma aanan gadeen. Adduunka oo dhammina waa wax liita oo faraguudkood ah marka adiga lagu barbardhigo saaxiibkayow. Inta aan ceelkaas kaa soo badbaadsado ayaan laabta ku gashan lahaa oo aan ku odhan lahaa, ha u bixin, waan kula joogaa. Waxa aan qalnajin lahaa ruuxdaada ay qooyeen biyaha kala fogaanshuhu, oo inta aan soo qabto ayaan odhan lahaa, aniga ayaa ah walaalaha oo dhan oo kuu buuxinaya kaalintoodii ay banneeyeen markii ay kaa tageen. Aniga ayaa ah hooyadaada aad aadka ugu xiistay. Aniga ayaa ah aabbahaaga la ildaran waayitaankaaga. Aniga ayaa ah dhammidoodba, maadaama aan in ka badan inta ay ku jecel yihiin ku jecelahay. Haddii ay tala gacan iigu jirto kama aanan yeelan inay xabsi ku dhigaan oo ay albaabada dusha kaaga xidhaan. Kamana aanan yeeleen inay ku tuhmaan oo aniga tuhunka waad igala sarraysaa, dhankaagana shaki igama gelayo si kasta oo lagugu godo far. Haddii ay tala gacan iigu jirto, xabsiga inta aan kuugu imaadda ayaa niyadda kuu dhisi lahaa. Qurbaha iyo qariibnimaduna waa jeel saaxiibkayow, wallaahi waa jeel. Waxa aan kuu noqon lahaa rucbaha midhaha ah ee kuu laalaada adiga, abaaraha iyo qallaylkuna kuguma ay saameeyeen agtayda. Saaxiib rumayso marka aan ku leeyahay, qof keliya oo noloshaada ka baxa ama ka dheeraada ayaa kuugu filan inay noloshu kuu soo urto oo ay arrini kaa qasanto. Waayitaankiisa ayaa kuugu filan in aad dareento inay bohol weyne afka kugu soo kala qaaday, amaba aad adigu noqotay bohol madow, black holes, oo haddii aad meero dhammaystiran liqdo aanay baahidaasi waxba ka taraynin. Waxaa jira gaajo uu hal qof ha qabtiri karayo, aniguna adiga ayaan kuu gaajaysanahay. Haddii aad i weydiiso dareenka ugu wanaagsan adduunka, waxa aan ku leeyahay waa inaad dareento inaan lagu dhayalsanayn, inaad meel Aamina ku jirto xataa haddii aad gefto, in lagu fahmay xataa haddii erayada aad sheegaysaa ay isku dhex yaacsan yihiin oo aadan si quman u odhanin. Inaanay wax lagugu doorsanayaa jirin xataa haddii uu xaalku kugu xumaado oo gudaha aad xasilooni darre ka dareemayso, iyo in aan lagaa tegaynin xataa haddii aad dareemayso inaad u baahan tahay naftaada inaad ka tagto. Saaxiib, ma jiraan wax ka wanaagsan inaad ogaato in mar walba laabtaada la xasilinayo, ilmadaadana la masaxayo, si kasta oo ay duruufuhu noqdaanba, gacantaadana aan la sii daynaynin si kasta oo uu xaalku u qadhaadhaado. Saaxiib, ma jiraan wax ka wanaagsan inaad hesho qofkii ku odhan lahaa, adiga ayaa ah mar walba kaalintayda koowaad, kaalinta koowaadna ii jooga. Wax walbana adiga ayaa agtayda kaga mudan, xataa naftayda ku dhaho, oo weliba aan ku ekaanaynin hadaluun ee aad habdhaqankiisa iyo ficiladiisa ka aragto, oo uu raaxadaada tiisa ka hormariyo, badhaadhahaagana uu kiisa ka horraysiiyo. Xataa haddii uu ogaado arran adiga kuu roon, isagana u daran, dooranaya inuu adiga kaa farxiyo, haba murugooda isaguye. Saaxiib, ha ii malayn inaan ka badbadinayo. Dadka jaadkaas ahi waa dhif iyo naadir, laakiin way joogaan. Ha ii malayn inaan kaaga sheekaynayo saddexdii lama arkaan ee ay Carabtu iskugu maaweelin jirtay ee kala ahaa Qurismariska Quul, Shimbirkii Canqaa iyo saaxiibkii oofinta lahaa. Haddii aad qofka shakhsiyaddaas leh weydo, noqo adigu qofkaas saaxiib. Imaam Axmed bin Xambal ayaa la weydiiyey, sidee ayaa dadka looga ammaan heli karaa? Waxa uu ku warceliyey, sii iyaga oo ha ka qaadan, iyagu ha ku dhibaan oo adigu waxba ha u geysan. Howlahooda la qabo oo ha ka cadaadin inay adiga howlahaaga kula qabtaan. Markaas ayaa haddana lagu yidhi, way adag tahay inaad waayadan sidan samaysaa. Markaas buu yidhi, roonaan lahaydaa haddii aad weliba sidaas kaga nabadgelayso.
Waxaa wax laga xumaadaa, saaxiibow, in aynaan iminka dadka ka raadinaynin inaynu wax ka dheefno ee aynu ka doonayno inaynu ka nabadgalno uun, inaynu ka helno xuquuqdeenna ugu yar, yacnii inay faraha kaala baxaan oo aad ka nabad hesho. Balse waa ma dhacaan inaad ka badbaaddaa. Noloshaada ayay ku nool yihiin in ka badan intaad adigu ku nooshahay. Waxa ayba hilmaamsan yihiin inay meesha ugu mudan ee afkoodu ku habboon yahay ay tahay wejigooda uu Ilaahay ugu talagalay, ee aanay ahayn nolosheenna ay afka la soo gelayaan. Wallaahi, mararka qaar waxa aad doonaysaa keliya inaad ogaato waxa ka farxinaya iyaga si aad u samayso oo aad uga nabad hesho. Balse saaxiibo, waad ku fashilmaysaa. Haddii aad masaajidka ku badato, waxay ku odhanayaan xag jir. Haddii aad maqaaxyaha ku badatidna, waxay ku odhanayaan waa xadhika furad. Haddii aad xaaskaaga la tashato, waxay ku odhanayaan waa dameer loo taliyo. Haddii aadan la tashanna, waxay ku odhanayaan kelitalis aanay xaaskiisu agtiisa miisaan ku lahayn weeye. Haddii aad hadalka ninkaaga maqasho, waxay ku odhanayaan shakhsiyaddeeda ayaa daciifa. Haddii aadan dhegaysanna, waxay ku odhanayaan waa faraha laga qaadiga adag. Haddii aad bugaagta iska dhex fadhido, waxay ku odhanayaan waa mid xidhxidhan. Haddii aad ciyaaraha daawatana, waxay ku odhanayaan waa qof maalaayacniya. Haddii aad shaqayso, waxay ku odhanayaan gurigeeda ayay dayacday. Haddii aadan shaqaynna, waxay ku odhanayaan shahaadooyinkeedii way khasaarisay. Sakhraanka iyo midka cibaadada badan midna dadka ma qanciyo. Ka ay ceeb waayaanna iyaga ayaa mid u sameeya, kadibna ku caaya. Miyaadan maqal Nebi Luud, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, tolkii waxa ay ka sheegayeen? Ukhrijuu aala Luutin min qaryatikum innahum unaasun yatadaharuun. Ka saara qoyska Luud degmadiinna, waaba dad isdaahirinayee. Markii ay gafi waayeen ayay nadiifnimadoodii iyo ceebka saliimnimadoodii ku caayeen. Markaasaad adiguna isweydiinaysaa sidii aad dadkaas u raaligelin lahayd. Ma jirto qaab aad u raaligelinaysaa, saaxiibow, ha ka yaabin taas. Nabaaddiina, saaxiib.